Soo dhaweyntani oo ay ka wada qayb qaateen ururada bulshada, ardayda, odayaal, maamulka gobolka kan degmada, wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa lagu soo dhaweeyay wafdiga uu horkacayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo dhowaanahanba safar ugu maqnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soo dhaweynta kadib, Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa bulshaweynta magaalada Jowhar ugu mahadceliyay soo dhaweyntooda diiran. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in dhowaan deegaanada Hirshabelle ka bilaaban doonaan doorashooyinka kuraasta golayaasha baarlamaanka dalka ee Hirshabelle yaala.
Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo soo dhoweyntii aan loo kala helin ee guud ahaan mas'uuliyiinta baarlamaanka, golaha wasiirada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, heer gobol iyo heer degmo. Runtii waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta ballaaran ee aad maanta noogu samayseen caasimadda Jowhar. Saad wada ogsoontihiinba, maalmahan safar ayaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, degmooyin ka mid ah statekana booqashaan ku tagno, degmada Cadale ay ka mid tahay iyo Warshiiq oon guud ahaan fiirinaynay. Waxaan ugu dambayn shir muhiima aan uga qayb galnay shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka, hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golihii shacabka tahayba, looga hadlaya habraacyadii. Si guul ayuuna ku soo dhammaaday shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxaana ka soo baxay qodobo iyo habraacyo la isku waafaqay. Insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday. Inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa. Annagana insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, wiiga soo socdo waxaan geli doonaa doorashada aqalka sare haddii lay raalli ka noqdo.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.